Munaasabad lagu soo gabagabeynayey oo mas-uuliyiin marti sharaf kasoo qayb galeen tartankii Barwaaqa Ramadaan Cup ayaa lagu soo gabagabeeyey isla degmada Daynile, xaafadda Barwaaqo. Waxaana finaalka soo tiigsaday tartanka naadiga ku kala ciyaarayay Iskaashi iyo Isku Filana, waxaana championka tartanka noqdeen Iskaashi. Ciyaarta finaalka markay soo ilaatan, waxaa goobta hadla ka jeediyey gudoomiyaha kubadda cagta degmada Daynile, Cabdicasiis Maxamuud Ciire, gudoomiye ku-xigeenka kanaadiga Jaziira FC, Ibraahim Salaad Cismaan, ay sidoo kale kamid ah mas-uuliyiintii goobta hadalada ka jeediyey. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Doctor Cumar Faaruuq Axmed Cumar oo kamid ah dhakhaatiirta isbitaalka Daynile. Mas-uuliyiin kale ay sidoo kale gabagabadii goobta hadala ka jeediyey, waxaana koobkii la guddoonsiiyey naadiga Iskaashi, halka kaalinta labaadna biladay guddoomeen Isku Filana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celaa Allah subxaana wa tacaala oo halkaan noo sukan keenay, noona suurtageliyey tartankan si nabad ah inuu noogu dhammaado. Marka xigta waxaan u mahad celaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha tartankan. Tartankan waxa uu ahaa tartan xiise badan oo soo bilowday bishii Ramadaan, kaasoo lagu maamuusayay Ramadaanka. Waxaan loogu magac daray amba uu ku magacaabnay Barwaaqi Ramadaan Cup. Galabtan ayaan finaalkiisa u joognaa. Waxaana isugu imaaday finaalka labada kooxood oo kale ah Iskaashi iyo Isku Filan. Waxayna guusha raacday kooxda Iskaashi oo u hambaleeyaynaa kooxda Iskaashi oo guusha ay raacday. Kooxda Isku Filan finaalka timid ayagana hambalyaan leenahay, dadaalkooda kusoo gaarin heerkan. Waxay ka soo baxeen 16 koox oo halkan tartan loogu qabtay. Waa koox aad u adagay ahaayeen, akhlaaqiyan aad ay u dhisnaayeen, dooni ahaanna aad ay u fiicnaayeen. Ayagana waa u hambalyahaynaa. Waxaan u rajaynaynaa sanadka kaleeto sanadkooda inuu noqdo, maadaama sanadkan koodii uu noqon waayey. Bilaa tawfiiq.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allah mahadle galabta noo suurtageshay inaan halkaan iskugu nimaado oo ku maamuusaynay Ramadaan Cup oo lagu qabtay waaxda Barwaaqo oo naadiyo tiro badan ka soo qayb galeen galabta. Marka kolleyse laba naadi ayaa finaalka imaatay. Labadii naadi mid ka mid ah ayay guusha raaci doontaa, wayna raacday galabta. Kulan ciyaar aad u qurux badan ayna soo bandhigeen. Waxaan leenahay kooxdii badisay hambalyaa idin leenahay, kuwii laga balshana waxaan leeyahay dadaal aad u qurux badanaa samayseen, dadaalkiina halkiina kasii wada.
Bismillah, anaa ku bilaabaya magacayga Cabdirasaaq Xasan Kulmiye, ahna gudoomiyaha kooxda Cali Xasan X Lafaha. Waa maaragtay Ilaahayga subxaana qaadir maaragtay halkaana soo gaarsiiya mahadda ku leh. Koobkii soo bilowday bishii Ramadaan ee maanta inoo bilowday ay isla imaadeen semifinalka kooxaha maaragtay galabtay meeshaan isku lafa garaacay, Isku Filan iyo Iskaashi. Kolley saacan waxay ka bilowdana waxa waaye tiim bay u raacday guushe. Waxaan gelaynaa koobkii qaadashadiisa iyo bixintiisaan gelinaa insha Allah.
Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Galabta waxaan joognaa Barwaaqo Stadium. Haddana waxaan galabta xoraynaa tartan oo finaala oo Ramadaan Cupka ahaay oo galabta aan soo gebagabayno. Si nabad ayuu noogu dhammaaday. Isku Filan iyo Iskaashi ayaa dhex martay ciyaartu, waxaana ku guuleystay Iskaashi ayaan ku guuleystay ayaan jeclahay. Waxaana rajahaynaa hadduu Ilaah yidhahdo hadda in tartamo kale aan haddana maadaama uu kan dhammaaday in aan mid kalan qabanqaabino hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajahaynaa isbuucyadan dhexdeedana inaan mid kale fur rabno, Cashara Cup, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa alxamdulilah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad aan u faraxsanahay maantay inaan soo xirno koob bilowday Ramadaan Cup oo muddo soo socday. Marka insha Allahu tacaala dhammaan waaxda Barwaaqo aad aan u mahad celinaa. Koobkan insha Allahu tacaala maanta uu soo gabagaboobay insha Allahu tacaala. Haddana waxaa sugayna waxaa waaye laba dhagax markay isku dhacaan hal midaa jaba. Insha Allahu tacaala inaan bixino koobkii qofkii qaatay, kuwa kale oo laga badiyana waxaa leenahay insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa insha Allah inaad soo kabsan doontiin insha Allahu tacaala. Kaalinta labaad aa gashayna waxaa waaye waan ugu hambalyaynayaa. Haddana insha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa koobka finaalka inaan qaybino insha Allah. Waana salaama dhammaan akhyaarta kasoo qabshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.